أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabtayda, walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aad iyo aadaa idin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hor iila jooga dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Ii share garee muuqaalada aan soo geliyo, liketa ii saara, kommentiyada ii soo qoraysiin, qalbiyadiina wanaagsan waa idinka mahadcelinaa sida iigu soo ducoynaysiin, jazaakum Allahu khayran. Sida ii garab taagantihiin, subxaan Allah, lama heli karo. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Horaan u wada soconaynaa insha Allah. Wixii xaq iyo wixii run ah ayaa halkan isugu imaanay. Soo wada dhowaada. Haddii hore subscribe ay iigu saarin, ibara waa tuma Naciima, markaas kadib qaado go'aanka. Subxaan Allah, waagii baryaba war cusub. Yacni waxaa yaab leh oo tacajab leh in macnaha nin ooynaayo oo naag ka ooynaayo aan barihii bulshada la keenaynin. Muuqaalkan aan maanta ka hadli doono muxuu ahaay gabdhihii dhalinyarada ahaa, hooyooyinkii horeyba u baabi'een oo macnaha ay siday u ooynayeen indhahooda ay wada madoobaadeen mogta. Dhalinyaro yar yar ah, gabar aan kusoo arkay macnaha hadda baraha bulshada. Ani reer TikTok ma ihi, oran waa idinku sheegay. Macnaha halkaasaa markay YouTube uu yimaado kadib uu ani isoo gaara, saasaan ku arkaa. Yaa waxaan arkay, subxaan Allah, yacni calool xumo iska oynayso balambalka. Waxaan rabaa insha Allah inaanan muuqaalka aanan ku dheeraaninon codkeeda idiin sii deeyo. Oo macnaha waxaan ku dhahay maalin walbo gabar yaraa oynayso, dhalinyaradii mid u oysaninaan qabin. Ayada laftirkeeda gabadha hadalkeeda waad ka maqli doontaan waxaa ku jiro macnaha nin ayada qabay ka oynaysaa. Hadda TikTokay ku duubtay sida ani aan ama ay laafka eed ma aqaan, waa loogu jiraa oo dad kaleenta macnaha mararka qaarkeed ka dhiibanayo, hadallo ka dhiibanayo. Way ooynaysaa oo waxay la calaacalaysaa ninkii iyada ilmaha ay u dhashay yaa dhibaato u geysanayo oo noloshaydu baabi'iyey. Gacan qaad, yacni Yurub dhexdeeday ku nool yihiin, wuu u gacan qaadaa. Waan qarsan jiray ku tiri. Macnaha waxaa qarsatid way ku qurunsadaan marka la dhahayo tan oo kaleento waa macnaha wax bahdilaad afka iyo waxaasoo dhan intay dhaafeenay tiri yuu gacanta ila galay oo macnaha afka gacanta intuu iga saaro. Muuqaalkeeda macnaha ma idiin soo gelinaya, codka kaliya idin duuba. Qofkii rabo meelo kaloo fara badana macnaha uu ka heli karaa oo barihii bulshada arrintan ay taallaa. Aadaan uga calool xumaad macnaha hooyo kastoo dhalinyaro ahoo yar. Ilaahu gabdhaha noo xifdi, ilaahu adaan ku baryaa gabdhaha noo xifdi. Walaalayaal oo hala duceysto insha Allah. Macnaha gabadhan ninkii ugu horreeyey ma aha oo macnaha ninka kale ilmaha ay ka hadlaysaa, macnaha ilmo kale nin usoo dhashay, wuu igu dayriyey, wuu i dhibaateeyey, isagana weligay baraha bulshada ma soo iginay tiri. Macnaha kan inaan barihii bulshada aan keeno duruuf idana igu kaliftay, sidaa u qarsanayay tiri oon u qarsanayay, yacni meeshii ugu dambeysay hadda ay iga marweysaa. Jarmalkay gabadha ay joogtaa sida hadalkeeda ka muuqato. Switzerland usii soco, inta usoo noqo, inta aad umulaan ahay tiri, ilmahayga 2 bilooduu jiraa. Macnaha dil marka weligay ma dhihinay tiri, anoo booliiska ugu yeeri karo yaan haddana afkeyga ka qarinayo. Oo waxay dhehaysaa dadkii, waxay tusaysaa inay muuqaalka ay soo dhaweysay, isheeda kusoo dhaweysay. Waxay dhehaysaa cididaas ma jeedaa, inta ilaa inta is haysato, asaa igu ridi garaafooyinkan, korkeyga dhan wuu garaafeeyey, jirkeyga wuu garaafeeyey, macnaha wejiga dil, macnaha dil caadi ah. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaa kaleeto muxuu ahaa ay ka sheeganaysaa macnaha dadkiisina igama celinayiin, dadkaygina igama celinayiin. Oo waayo waxay ku tiri aanoo i qabin ayaan been dadkayga inaan u sheegay, yaan lacag uga qaaday oon asoo xiran miya aan ku saaciday, oo sidaas daraaddeed dhibaatooyinkii asaga uu ku jiray aan kala qayb qaatoon u kaalmeeyey. Asoon qabin yay qooskeedii lacag uga qaaday. Ha i dhegaystay ku tiri, haddee rabaa meeshaan ha iga maqlaan, oolna way iga shakisnaayeen, iyadiyaa dhehaysa mogta. Marka gabdhihii yaryaraa dhibaataa haysato. Gabar kaleenta ayadana Soomaaliya ku nooshahay, Muqdisho inay ku nooshahan u maleyna, ayadana cowradeedii, subxaan Allah, macnaha ninka nin qabo, ninaan qabin, ciddii ay aragto Iyo wax lasoo duubaysaa oo waxaan isdhahaa waalidkeeda wuu nool yahay oo kolley wuu joogaa. Walaalayaalow, gabdhihiina ceshtayaaq, gabdhaha ka warqabayaaq. Gabadhaas ayaan dhexdaas mar aan bilooyin ka hor arooskeedoo baraha bulshada sidaanaan ugu jiraa oo la wada ayadoo garguuranayso, macnaha hooyadeedoo meesha fadhisa, meesha arooska ayadoo garguuranaysa, macnaha gabadhan Habi Axmed la yiraa, iyadana masawirkeeda dhinaca kale uga jeediin, muxuu ahaay, saasay isku qaawisaa, waa u jeediin, marba dharba dharki kasii yar. Ninka iyada qabo muxuu ahaay, wuu furay, wuu qabaa, wuu furay, wuu qabaa. Intaasaa baraha bulshada lisdaba wadaa oo macnaha marna wuu i furay, mar waxay dhihi baraankii uu ahaa, muxuu ahaa, ima furin. Waa gabar yaroo dhalinyare, waalidkeeda dhinacii magaalada ay ka joogaan oo arooskeediiba hooyadeed waan aragno, waan u jeednay. Haddana waxaan la yaabanahay sidee waalidiintii ilmahoodii oo waddankii ay ku dhaleen ay ku heestaan sidaysan wax ugu sheegi karinoo ilmihii ay u waanin karinoo. Subxaan Allah, walla TikTokgaana walaalayaalow, dadkeenaan qurbaha joogo oo macnaha Yurub iyo America iyo westernka ku nool, wadnaha gacanta aan ku haysano, alilaaho alilaaho, habeen imaan aan ku hayna. Maxaa ka tireen marka dadkii waddankii hooyo joogo oo gabdhihii ay dhaleen ee dhalinyarada ahaa nuucan macnaha ay laba gabdhood oo waxaan ka hadlooya, macnaha inaan isku qaladiinaan ka cabsanaa. Gabar macnaha midaan Habi Axmed waa midaan aan la yaabanaho, ninka afka cuntada dhexdeeda inay usoo marsiiso, afka jidka dhexdiisa ay afka isku gelinayeen, huuradii ay isku dhex daadinayeen. Waxaasoo kale wasaq waayaaq. Aawo hooyadii ku dhashay? Aawo aabbihii ku dhalay? Aawo eheladii, qaraabadii? Yacni inkastoo qofka hadduuba Ilaahay ka cabsan waaye, ya waanoo kaleento waddankii aad joogtaa yaaq, ilma adeer iyo ilma abti iyo dad macnaha kula waaniyo kula joogo ayaad ku haysatiin. Waalidiinta howlahoodii way gabeen, waalidiinta howlahoodii way gabeen. Gabadhan arooskeediiba sidaantaa shaxshax iyo shooble iyo kuraas intaad soo dhigateena ay nii garguuranayso, idiin soo garguuranaysee. Maanta muxuu ahaay, xabadkeedoo qaawan meel kasta inay kasoo niikiso, ninka afka ay isku dhuuqdhuuqaan, maalin wuu ifuy ay tiraa, niman kale ay wax lasoo samayso, haddana ninkaan ay u noqoto, haddana inta ay u noqoto. Subxaan Allah wanacuudu billaah. Walaalayaal oo walaalaha janalka Dhaqaaqa Dhaxashide, waxaan ugu talgalay muuqaalkan inaan gabadha hadalkeeda idiin sii deeyo, halkaasna aan uga sii baxo. Waa idin salaamaa, waxaa idin leeyahay daawasho wacan. Meeshii u dambeysay arrin yaa la marwayaa. Intaan waxa aan ka hadlaynon maalin walba soo gelinayna maxaa waa un gabdho. Hal nin oo dhahaaya gabadhaana u ooynooya, suna u cabi iyada aawadeed, jaceylkeeda i haaye, lacag aan lahaa iyo lacag familkeyga ay lahaayeen aan iskugu daron gabadhaan wax ugu qabtay. Amaa ujeedin? Ma ujeedin? Ha, heerkaasaa la marwayaa. Marka soo dhawaada, daawasho wacan muuqaal.
Maantana cidlaabiiga dhaqaaqa, waxba kama soo faa'iidin. Alxamdulilah, gabar baa ka faa'iiday bes, wax kale ku faa'iiday malaha.
Alxamdulilah, guul waa joogtaa. Khayrada jooji, guul waa joogtaa. Livekan xir, nambarkayga hadda haysid luuqa iga soo wac.
Maaha.
Khayradan livekan dambana adoo ooyaya ha soo gelin.
Ma ooynayna hadda, adaa iga oysiiyaan, macaadi baa iska dhigay maantoo dhan.
Okay, livekan xir. Oohintan waa wax qalbigaaga ku jira, ma fahmaysaa? Maanta inaa oydidna adigaa sabab u ah, runtaa ku sheegaya ani, adigaa sabab u ah. Laakiin hal wax baan ku qancayaa, hal wax baan isku dayayaa inaan ku qaboobo, hal wax baan isku dayayaa inaan ku qanco. Halkaa waxna waa ilmaha yarka ah, waa gabadha Ilaahay kugu irsa.
Dhacday inuu xarig soo qaatay, i ceejiyey, nafta iga bixi gaartay. No, imuu ceejin, wuxuu igu dhaha waan ku dilayaa. Xarig buu iisoo qaatay. Astaqfirullah, inaan been sheegana ma doonay. Waan ku dilayaa buu igu dhahay. Maalin kale waxaa dhacday saas ii qabtay. Anuu nin iskama celin karo, nin wuu iga xoog badan yahay. Naaga badana hadda dhihi doona maxay iskaga celin weyse. Nin aniga iskama celin karo, ninka waa iga xoog badan yahay. Runtaa fiican maahano, qofku markuu si arxan daraa kuula dhaqmayo cid iskama celin karto. Dee nin Ilaahay baa runta jecelay, ninkaasna anu iskama celin karo. Naagaha jiimka inuu dilo u tagay, ninkaa iskama celin karin. Markuu dilay waxaa dhacday maalin naqasku igu dhejiyay. Wallaahi been iima sheegin, nafta markaan ka quusto isdhaha niyadda ka ashahaado buu iga fuqay oo dhiman gaaray. Haddana nolosheeda intaa boolisaa u wacay ma oran Mahad baa idilay. Wejigayga ilaa iyo hadda calaamad baa igu taala. Waxaan ma aqaa inaa arki kartaan, sababtoo smooth baa isaaran inta ilaa iyo xagga cididiisaa igu taalo, ilaa hadda igama harto. Meelahana sidoo kale. Yacni Ilaahay amarkiisa wejigayga fiican oo wuu iga baaba'aa mar kaste, ma fahmaysaa? Laakiin adiga korkayga uma arxamin, qalbigayga uma arxamin, aniga oo dhan si kasta wuu ii dilay, niyadeydii, qalbigaygii, ilmahayga, caruurteyda, meel kastoo iga bahdilay, ma fahmaysaa? Haddana saasay tahay.
Waa aaminsanaa, waxaa isdhahaya laga yaabo wuu fiicnaan doonaa beritoole, bal sug beri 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 saa ugu hayay wejigiisa noloshayda dadka maan tusin, ayagoo i weydiinayaan ninka ilmahayga dhalay oy leeyihiin yaa dhalay, yaa wey ninka waxaa kugu sameeyey. Weligay maan soo dhigin, sababtoo ah rajaa ka lahaa. Waa dareemi kartaan aan umalaynaya qofka biniaadamka markaa jeceshahay meel lama soo dhigaysid, sababtoo aniga ilmahayga aabahood ma jeclan inaan xaggaan soo saaro, inaan afaarihiisa ka hadlo, waxaasoo dhan waa qarin jiray. Waxaa is dhihi jiray waa ilmahaaga aabahood, laakiin iminka dee ma qarsan karayo. Maanta aniga haddaan shalay jeclaa oon rabay oon rajo ka lahaa, maanta aniga way iga dhamaatay. Qof aan rajo ka leeyahayna amba aan dan ka leeyahay xaggaan ma soo saareen. Asagana xalay markaan TikToka soo galay wuxuu iisoo qoraya waanay tusayaa suga. Qof caadiya oo damiirla wuxuu ku hadla mataa waxa mana arkaa qoraaladayda.
Haa.
Waxaasuu ku hadlaaya, ma fahantay? Nambarkiisana waa kaasa, ma loo jeeda nambarka?
Haa, screenshot ka qaata ciddii rabto.
Nambarkiisana waa kaasa, ma fahanteen? Yani WhatsAppkiisa inaan been ka sheegayn baan tusayaa. Isaga weya waxaas iisoo qorayay iyo waxyaabaha ma aragtay aanan ka geenin, waxaan ii qalmin buu igula hadlay. Ma fahmaysaa? Nin caadiya oo damiir leh waxaa kuma hadli karo. Ilmihiisa hooyada banahay, si kastoo haddaa lacala xitaa ku qaldamo aan ka gardaranahay, kalmadaha inuu aniga igu dhaho xaq uma laha ninkaas. Aniga hooyaday iyo aabahay iyo walaaladay cid iga celinaysa ma lahan maanta, cida oga dacwooda ma laha. Reerkiisa markaan la hadloon u sheegoon ku calaacalon u ooyena, waxay ugu dhaheen walaale annaga waxba kama qaban karno, meeshaa doontid la aad, problemkaaga fasax baad naga tahay. Ma fahmaysaa? Taas waaya maanta xagga usoo saartay. Reerkiisana way iga ceshan waayeen, reerkaygana way iga qaban waayeen. Qof iga qabta ma lahan. Qof hadda kahor waa la xiray, waa caawiyey reerahayga intaa wacay oo been u sheegay, maantana hay maqlaan, horena way iiga shakisanaayeen. Aan lacag ka qaada baan siiyey asagoon iqabin oo saaxiibkay ah baan intaa Switzerland tegey baan dhahay hoo lacagta xabsiga, ma fahanti, intaa ugu tegey. Shalay bay ahayd markaa caawinayay, anigana maalinkayga inuu i caawiye iska daayay, noloshayda qofka burburiyo waa asaga, saasuu iiga.
Asxaabtayda, waxaan filaa inaad muuqaalkii aad ka bogateen, gabadha hadalladeediina aad daawateen. Subxaan Allah, gabadhan masarka gaduudan ee idin hortaagan waay gabadha codkeeda aa fiirsanayseen. Yacni bal insha Allah aragtidiina iyo fikirkiina soo baxsada. Waxa waaye dal iyo dibad dumarka saasay u baaba'ooyin ay u balanbalooyin. Gabadhan kaloo masawirkeeda aa ujeediin Soomaaliya ku nooshahay, Muqdishoay ku nooshahay, waalidkeeda dhinacay ka joogaan, muxuu ahay magaalada TikTokana sid ogaantay ugu qaawantahay. Waxba waxay kasii xun gabar macnaha hadda ka hor saasoo kaleenta iyadana samayn jirtay. Waxa waaye way badan yihiin, way badan yihiin, ee waa lasii kala daran yahay. Gabadhan aad ay ka daranay u haysaa intii yacni waalidkeedii iyo ehele iyo qaraabo u ahow, walaalayaalow, waxa waaye wax laisweydiinayaa jiro. Inkastoo qaangaartaho qof la guursado guri dhaqaaya ee tahay, ninkan diyuuska ahee qabee dabaalka eh, macna wuu marna wuu ku noqsaday, marna wuu qabaa, marna wuu ku noqsaday, marna wuu qabaa. Yacni ninkii mas'uuliyadda naagtiisa qaado waaya. Wax qaarkood ceeb waa indhahan kaa xiraa, afkaan wax gegelina, waa kugu shushubaa, muxuu ahaay, waan niniikina, afka dhexdiisaan kaa dhudhunkana, dariiqa dhexdiisaa ninkii la arka ay macnaha habsiina isku boodaysaa. Waxaan u malaynaa meesha roolkii aabbaa ka maqan, roolkii aabbaa ka maqan. Hooyooyinkiina way daaleen, way balanbaleen siday u daba ordaayeen gabdhihii ay u daba ordaayeen, yaa macnaha ay meelay ka celiyaan iyo meelay ka qabtaan ay laayihiin. Maxaa marka aan muxuu ahaay waddankii ku nool yihiin, maxaa la dhihi karaa? Qof waddankuu ku dhashay, aadaanka iyo salaada iyo muxuu ahaay culimmadii iyo masaajidka korkiisa habeen imaan laga qaylinayo, in macnaha dhaqankan xataa gaalada ay ka xishoonayso marka qaarkeed. Yacni ha gaalada qaarkeed waxaan way ka xishoodaan oo gabdhaha Soomaaliyeed ay sameeyaan. Ilaahay ha noo naxariisto walaalayaal, insha Allah isku soo duceyno, sharta iyo balaayadana Allah naga qabto. Soomaali waa baxday, aaday u baxday, subxaan Allah. Waa halku dhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.